Xataa qodax nebigu inay muddo ma ogoli buu yidhi. Adigana waxaa sheegaysaa in nebiga booskan aad keentid oo markaa nebiga la dilo, aniga isakay dil buu yidhi. Cajiib, Allahu akbar. Waxyaalaha ku tusinaya dadkii saxaabada ah nebiga say u jeclaayeen waxaa ka mid ah, axbaabana alkiraam, ghaswadii la odhan jiray ghaswatu Uxud. Saa la socotaan, dadka muslimiinta ah waa jabeen. Waxay ku jabeen markay awaamirtii nebiga ay khilaafeen, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo buurtii dhinaceedii laga soo galo. Muslimiintii si fiican baa loo xanuujiyey, dadkii macnaha muslimiin, macnaha dee islaamka ahaa. Waxyaalaha cajabta badan waxaa ka mid ah dad baa nebiga agtiisa ruuxdoodii ku waayey oo naftoodii sharafka badnay jismigoodii ku furtay. Waxaa ka mid ahaa saxaabigaas dadkii aadka u difaacayay nebiga Abi Talxa, saxaabigii jaliilka ahaa. Nebigu aad u difaacayay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu lahaa: "Biabii anta wa ummii, laa tushrif yusibka sahmun min sahmi alqowm, naxrii duuna naxrik." Saasuu lahaa. Walaalayaal, rasuulkii Ilaahayow, madaxa kor ha u qaadin, waxaa laga yaabaa leeb gaaladu ay soo ganeen inuu kugu dhacee, aniga isku kii aadi Nebi Maxamedow. Bal fiiriya, axbaabana alkiraam, bilaahi calaykum, keebaa maanta wakhtigaan la jooga ragna nebigaa laga celin laayahay, ragna nebigiibay isku aadinayaan. Waxay leeyihiin madfaca iyo F-16 iyo bamka la qarxinaya hanugu dhaco. Laakiin wakhtigaas seef iyo waran baa bam ahaa, laakiin hadda F-16 iyo balaayaa taalla. Kaa xataa way isaga dhigi lahaayeen jacaylkay u qabaan, lowlaa zamankan ay joogi lahaayeen wakhtigaan ku sugannahay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Dadkii marka nebiga difaacaya waxaa ka mid ahaa, nebiga waxaa ku dhintay agtiisa saxaabo shan ah baa ku aggeeriyootay ayagoo nebiga difaacay. Mid baa dhinta, mid kalaa nebiga isku dhiga sala allahu caleyh wasalam, ayagoo nebiga naftiisa sharafka badan difaacaya oo qiimiga leh. Axbaabana alkiraam, saxaabadii marka difaacaysay waxaa ka mid ahaa oo meeshaa ku dhintay Camaara ibnu Yaziid, saxaabiga la odhan jiray, Ilaahay raadi ha ka noqdee. Nebiga agtiisaa la dilay asagoo nebiga difaacaya sala allahu calayh wasalam. Jaraaxadii baa xanuujisay, seef iyo leeb iyo qaanso gaaladii waxbay ku dhufteen oo macnaha isugu dareen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebigii saaxibu lqalbi alraxiim, qalbigiisu uu naxariista badnaa: "Udnuuhu minii." Dagaalkii baa socda, saxaabigaan ii soo dhoweeye, waa dhaawac. Walaalayaal, fiiriya. "Udnuuhu minii, ii soo dhoweeya saxaabigan jaliilka ah." Fawasadahu qadamahu shariifa almubaaraka, nebiga gacantiisa sharafka badan baasaa loo barkiyey markii saxaabigii waa macnaha waa dhaawac. Famaata radia allahu canhu waxdahu calaa qadami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Saxaabigaa asagoo gacanta saa ugu jiifa nebiga buu sidii ku wafaaday. Axbaabana alkiraam, wuxuu difaacayay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebi Maxamed buu difaacaya. Walaalayaal, waxyaalaha soo arooray waxaa ka mida dadka saxaabada ah qalbigooda, dadkii salafka ahaa nebiga say u jeclaayeen, marnaba maysan jeclayn nebiga inay faaruqaan. Nin baa nebiga u yimid sala allahu calayh wasalam, markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, la anta axabu ilaya min ahlii wa maalii, wa innii la adkuraka famaa asbaru xataa ajii'u ilayk faanduru ilayk, wa innii dakartu mawtii wa mawtak, mawtii wa mawtak, facaraftu idaa dakhalta aljannata rafactu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wain dakhaltuhaa laa araak. Faanzala allahu tabaaraka wa tacaala: waman yudic illaha walrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin walsidiiqiin walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Saxaabigan wuxuu leeyahay, axbaabana alkiraam, rasuulkii Ilaahayow, aad baan kuu jecla, ehelkayga waa kaa jecla, maalkayga waa kaa jecla, dunida waxa saaran waa kaa jecla, laakiin cilaa ay haysata, markaan ku soo xusuusto ma joogi karo inaan ku arka mooyaane. Markaan ku soo xusuusto ma joogi karo inaan ku arka mooyaane. Adigana waxaan xaqiiqsaday haddaad dhimatid dadka ciliyiintaa Ilaahay inuu ku gaarsiinaya, laakiin anigu isma ogi meeshaan tegaya. Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay baa soo dejiyey: waman yudic illaaha waalrasuul, qofka Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, Ilaahay micigooda wuxuu yeelayaa kuwa loo nicmeeyey. Kuwaasi waa kuwee? Min annabiyiin waalsidiiqiin waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ambiyadii Ilaahay iyo shuhadada iyo kuwa sulaxada ah, kuwaasaa micigooda la yeelayaa. Sidaasaa markaa ninkaa lagu badbaadiyey, axbaabana alkiraam. Waxyaalaha waxaa kaloo soo arooray aayaddan inay ku soo degatay nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebiga u yimaadaba nebigu saa u fiirinayaa.
Ma ka sii jeesanayo. Waa anigoo matal ahaan Sheekh Maxamed saa u fiiraya camal oo kale, waana ka sii jeesanayn. Nebigu waa la yaabay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Wuxuu yidhi: "Famaa baaluk?" Xaalkaagu waa maxay buu yidhi, ani unbaa isoo fiirinaysaaye. Wuxuu yidhi markaa: "Biabii anta wa ummii atamatacu min annadari ilayk, faإida kaana yowmu alqiyaamati rafacaka Allahu bitafdiili." Hooyaday iyo aabbahay waq lagugu furtee, aragtida aan saa kuu fiirinayaan aad ugu raaxaysanayaa, inaan darajo ku helaan jeclahay maalinka qiyaamada. Faanzala Allahu tacaala min hadihi alaaya, aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Axbaabana alkiraam, saasay marka u jeclaayeen dadkii salafka ahaa oo nebigu uula qiimi badnaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxyaalaha cajabta oo soo arooray waxaa ka mid ah, axbaabana alkiraam, dadkii salafka ahaa oo nebiga say u jeclaayeen oo u qiimayn jireen, saxaabigii la odhan jiray Rabiic ibnu Kacb Alaslamiyi, xadiidkuu soo saarayo alimaamu lmuslim, oo nebiga khudamadiisa ka mid ahaa, nebigu u yimid sala Allahu calayh wasalam. Nebiga marka min baabi almukaafa'a nebiga waxbuu weydiistay. Nebigu markaa wuxuu ku yidhi, maadaama khaadimu u ahaa, Anas uu kalu ahaa, "Salnii, wax alla waxaa rabta i su'aaluu yidhi, ayi shay. Markaasuu wuxuu yidhi: "An yakuuna rafiiqaka fi ljanna." Rasuulkii Ilaahayow, waxaan kaa rabaa inaan jannada kugala saaxiibo, wax kale ma ku weydiisanayo. Nebigu markaa wuxuu ku yidhi: "Ma arrintaa unbaad i weydiisanaysaa?" Su'aashii buu nebigu ku celiyey. Markaasuu yidhi: "Haa, intaa un baan ku weydiisanayaa, rasuulkii Ilaahayow." Min baabi tawaaduc buu nebigu u lahaa baa la yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Fa acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud." Iigu soo kaalmee sujuud badan, bimacnaa cibaado badan iigu soo kaalmee, rafiiq baad igula noqonaysaa jannada dhexdeeda. Bal fiiriya axbaabana alkiraam, salluu calaa nabiyikum sal. Waxyaalaha soo arooro qisaska waxaa ka mid a, insha Allahu mawlaana, annagoo waktiga ka faa'iidaysanayna suusan waktigu nooga dhicin, sidaan la wada soconno walaalayaal, Bilaal binu Rabaax Alxabashiyi radia Allahu canh mu'adinkii nebigu ahaa. Qurbaha waxaa dhibaato nugu haysata, ciyaalkeenna waan barnaa dadka footballka ciyaara. Aniga meel USA la dhahaan deganaan jiray muddo badan. Ciyaalkeennu way yaqaanaan Michael Jordan, Shaquille O'Neal, Kobe Bryant. Aniga laftigayga hala yaabina saan u aqaan, marmar waa isaga turta NBA da, waa daawadaa. Marka waa la xifdisiiyaa ciyaalka dadka banooniga ciyaara, laakiin waxaa laga yaaba ciyaalkeenna maanta inaysan aqoon dadkii saxaabada ahaa iyo Nebi Maxamed siiradiisii salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaa laga yaaba haddaad aadi Bilaal binu Rabaax Alxabashiyi ma taqaanaa, waxaa laga yaba inu ku dhaho may, ma aqaan. Waana mu'adinkii nabigeenna sala Allahu aleyh wasalam. Saxaabigaa marka nebiga calaaqa fiican baa ka dhexaysay, sida ku sugan riwaayada alimaam Asuyuuti, khayr badan Allah ku jazeeye. Axad nebiga ka dambeeyey muuse u aadimin. Nebigu markuu dhintay waa guuray, Ardushaam buu degay Bilaal. Asagoo Ardushaam iska degan buu nebiga wuxuu ku riyooday, uu ku arkay manaam. Waa darajo qaali ah nebiga qofka ku riyooda sala Allahu aleyh wasalam. Laa shirkan walaa kufran walaa ibtidaacan walaa tuqyaanan maaha, gaalnimo ma aha, shirkina ma aha, quraafina ma aha sida dadka qaarka ay isticmaalaane. Waa darajo aad u sarraysa, axbaabana alkiraam. Nebiga haddaa ku riyootana waaba Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga markuu ku riyooday, nebiga shirka dhexdiisii bay ku sheekaysteen, bimacnaa conference waxa la yidhahdo, shirka dhexdiisii sheekaa dhex martay. Wax baciida maaha sheekh, ha lama fogaysan karo. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa haadihi aljafwatu ya Bilaal? Amaa aana laka an tazuuranaa ya Bilaal?" Maxaad ii goysay, Sayid Bilaalow? Miyaysan soo dhowaan qabrigayga iyo rawdada shariifada inaad soo ziyaaratid? Bilaal waa argagaxay, mataacdiisii iyo alaabtiisii buu qaatay, wuxuu ka soo tegay Ardushaam, waa Falastiin iyo Urdun haluma jara, waddantaasa macnaa la isku dhahaa Ardushaam iyo Syria xaggaas wey. Wuxuu soo istaagay qabrigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qabrigii nebiguu ku dul ooyey, ciiddiina waa ku galgashay. Bilaal shirki miyuu ku jira iyo kufri iyo duqyaan? Laa sheekh. Nin shaacira shicro wuxuu yidhi: "Akhulcilmi xayun khaalidun bacda mowti, wa awsaaluhu taxta turaabi ramiim, waduljahli maytun wahuwa yamshi cala thara, yadunnu min alaxyaa'i wa huwa cadiim." Qofka cilmiga leh cilmigiisi waa baaqi. Hadda mashaaikhdeenii, Asheekh Uwaysulqaadiri waa waxa la midka ah, weli hadalkoodii waa haynaa, cilmigoodii iyo nafaxaadkoodii baa socda.
Wadulja.